Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii iyo bahda wasaaradda warfaafinta geeridii ku timid Allaha u naxariistay Xasan Jaamac Caabi oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaraddaasi muddo gaadhaysa 30 sano, ahaana dhibdibada ay ku taagan tahay wasaaradda warfaafintu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somalilan uu weheliyo wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay kulamo la yeesheen wasaaradaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Mudane Axmed Muumin Seed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan, agaasimayaasha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan, qaar ka mida agaasima waaxeedyada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo sidoo kale wasaaradda beeraha. Kulankaasi oo muddo qaatay ayaa waxaa lagu gorfeeyey islamarkaasina lagu faaqiday sidii loo sii ambaqaadi lahaa wada shaqayntii wacnayd ee ka dhexaysay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan iyo sidoo kale wasaaradda beeraha. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin labadaasi wasaaradood ee kala ah wasaaradda xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa muddadii uu socday waxaa lagu qaadaa dhigay hanaanka ugu habboon ee laysaga kaashan karo wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somalilan, hadday noqoto dhinaca beeraha, kalluunka iyo sidoo kale xoolahaba. Markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta dowladda la hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxaana uu ka warbixiyey kulankaasi ay la qaateen hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan iyo sidoo kale wasaaradda beeraha.
Waxaa maanta oo Salaasa ah labada wasaaradood, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo wasaaradda beeruhu, ay la kulmeen dhammaan hay-adihii ama intoodii badnayd hay-adihii la shaqayn jiray labada wasaaradood ee kala shaqayn jiray wax soo saarka. Waa shir 3 biloodlo ah oo saddexdii biloodba mar dhaca oo lagu kala war qaadanayo wixii qorshaysnaa, wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin iyo wixii mustaqbalka la gelayaba. Waxaa ka soo qayb galay shirka hay-adahaadu fara badan baa kasoo qayb galay. Inta badan intii internationalka ahayd way yimaadeen, waxoogay hay-adaha oo local ahi way maqnaayeen. Wuxuu ka koobnaa marka hore isbarasho wasiiradan cusub iyo hay-adaha ku shaqa leh, maxaan ku dhahday, ama gacanta kula jira shaqooyinka labadan wasaaradood ay leeyihiin, iyo xog waraysiga. Waxaana laga warbixiyey cid waliba waxay qabanaysay iyo waxay ku jirtay, waxaana laga ballamay wixii kale, wixii dambe mustaqbalka ah sidii looga wada socon lahaa. Si fiican buu shirkaas u dhacay. Wixii go'aamo ah ee ka soo baxayna waxa uu la gaadhsiinayaa cid alaale ciddii ay khusayso oo ka mid ah hay-adaha iyo wasaaradaha wada shaqeeya. Waxaanu jecel lahay haddaanu nahay labada wasaaradood halkan, maxaan ku dhahday, ku midaysan wax soo saarka, in aanu si dhow ula shaqeyno hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba ah ee ku howlan waxyaabaha dastuurka uu noo siiyey. Haddaanu ka wasaarad ahaan aanu u xil saarannahay inaanu ummadda aanu ugu shaqeyno. Waxaanu jecel lahay in sida ugu wanaagsan ee ugu dhaqsaha badan leh wixii mashaariica ay wadaan si cadaalada loogu qaybiyo, maxaan ku dhahday, waddankana loogu qaybiyo si fiican oo hufanna Ay u gaadhaan ciddii loogu talagalay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa furay shir lagaga hadlayey sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada Somalilan.
Shirweynahan oo ka qayb qaadanayeen dhammaanba sharaa'iga kala duwan ee ka howlgala Somalilan, xubno ka socda hay'adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ah, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadaha dalka, aqoon-yahan fara badan oo ka socda kuliyadaha iyo hay'adaha kala duwan ee bixiya farsamada gacanta iyo marti sharaf kale ayaa horeenba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqogelinta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Masar Cabdiqaadir, oo tilmaamay in muddo dheer ay wasaaraddu ka howlan si xogo kala duwan ay uga sameyn lahayd sidii dhalinyarta iyo bulshada reer Somalilan shaqa abuur loogu sameyn lahaa, islamarkaasina maanta ay tahay gabagabadii iyo go'aanadii ugu dambeeyey ka soo bixi lahaa sidii shaqo abuur buuxa loo sameyn lahaa.
Waxaad ogtihiin dalka in dee dhibaatooyinka ugu badan ee dalka haystaa uu yahay shaqa la'aan badan laga cawdo, ama dhalinyarta ha noqoto ama dadka waaweynba ha noqotee. Arrintaa iyada ah in badan baa laga hadlay, waa laga dheregsan yahay muhiimadda ay leedahay in shaqooyin la abuuro, waa laga dheregsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la gartay oo in badan shirar badanna aynu iskugu nimid oo aynu ka hadalnay ahmiyadda ay leedahay iyo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha. Waxaynu ognahay sanadkii ugu dambeeyey waxaynu qabanay shir weyn oo conference. Waxaan malanaya badankiina waa joogteen. Waxaynu aada ugu lafaguri doonaa in iskugu nimid laba arrimood inaynu eegno. Kow, inaynu isla eegno bal hortu qaabka guud ee forumkaas u shaqayn doono insha Allah, oo TOR kii baynu ku eegi doonaa uu ku shaqayn lahaa iyo ciddii qaabka ugu habboon ee loo wada shaqaynayo. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa qodobadii shirka ka soo baxay ayaynu isla eegi doonaa, dabadeetna wixii aynu ku darayno iyo wixii aynu ka dhimayno iyo wixii aynu ku kordhinayno isla eegi doonaa. Dabadeetna waxaynu kala qaadan doonaa sidaynu hawshaa u qaban lahayn insha Allahu tacaala. Shirkeenu maanta intaasuu kanu ku saabsan yahay, waa shir ballaaran, hase yeeshee waxaynu ugu talagalnay saddexdii biloodba marna in noocan oo kale u dhaco.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinde Jaamac Xirso, iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kulankaasi, waxaana tilmaantay in sharaa'iga kala duwan ee dalka ka howlgalay iyo hay'adaha samafalka iyo kuwa wadaniga la'aantood aanay dowladdu waxba qaban karin, islamarkaasina loo baahan yahay in ay garab taagnaadaan howl kasta oo dowladdu ay qabanayso. Waxaa wasiirku si adag ay uga hadashay in aqoon-yahanka faraha badan ee jaamacadaha dalka ka soo baxaya la siiyo xirfado kala duwan oo dhinaca farsamada gacanta ah, si dalka uu u noqdo mid ka dhammaystiran dhinaca aqoonta qalinka iyo aqoonta farsamada gacanta.
Waan idinka mahad celinayaa marka hore inaad dowladda garab taagan tihiin dhammaantiin, si mugle baan idinkaga mahad celinayaa. Si gaara waxaan leeyahay hay'adaha sharaa'iga iyo kambaniyada, hadday yihiin ganacsiga iyo hadday yihiin kuwa dhismayowgaba, si gaara baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay runtii waxaad buuxiseen kaalin weyn oo bannaanayd oo dowladdu ay u baahnayd cid isgarab taagta. Waxaad tihiin cidda koowaad ee aqoonsatay dowladda ee kaalinteeda buuxisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adaha maxilliga ah ee NGOska ah iyo kuwa internationalka ah intaba. Waxaan leeyahay shaqada aad haysaan waa shaqo qaranku u baahan yahay, waxaanad u haysaan qaranka weeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa, idinku celcelinayaa inay muwaadinimadu jirkiina gaadho oo aad dareentaan waxa walaalkaa uu qabo, taas oo qof waliba indhihiisa uu ku arkayo inta maanta mutacalimiin joogta dalkeenna ee wax badan qaban kara ee haddana maqaaxiyaha waqtigu kaga dhammaado. Waxaan leeyahay jaamacaduhu ha ka fekeraan oo ha isweydiiyaan qofku inuu cilmiga uu bartay isagoo aqoon leh inaanu gaajo u dhiman. Waxaan tegey iskuulkan agoomaha ee Kuwait baan tegey. Caruurta waxaa loo dhigayaa waxbarasho caadiya, waxay leeyihiin dee kalaaska koowaad ilaa form 4 bay kaga soo baxayaan meesha, haddana 19 nooc oo farsamo ah baa isdhinac yaalla.
Gabagabadiina waxaa agaasimaha waaxda shaqogelinta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu madashaasi kusoo bandhigay qodobo wax ku ool ah iyo ujeedooyinkii ugu muhiimsanaa shirkaasi la isula qaatay.
Wararka kale een daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah.
Eedaysanayaashan oo laga soo qabtay deegaanka Garhka Yogolka ee degmada Cadaadle ee gobolka Maroodijeex waxaa dhegeysiga dacwadoodu ay shalay ka bilaabantay maxkamadda degmada Hargeysa, iyadoo eedaysanayaashu maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay galeen kiiska loo haysto, kaasoo ka dhigan inay ku gafeen xeerka ilaalinta qiimaha iyo duurjoogta, xeer lambar 69/2015 oo mamnuucaya ugaarsiga, waxyeelaynta iyo dilidda nooc kasta oo duurjoogtaa. Muddadii ay socotay dhegeysiga dacwadda shanta eedaysane oo laba ka mid ahi ay baxsadeen, waxaa maxkamadda horteeda uu xafiiska xeeraalintu keenay cadeymo muujinaya dacwadda loo haysto oo ay ka mid yihiin diimankii ay soo qabsadeen. Waxaana xukunka maxkamadda oo ay goobjoog ku hayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ee dadweyne kale ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel.
Maxkamaddu markay deristay xeerka ay ku gafeen ee xeerka ilaalinta xaalufka deegaanka iyo xakamaynta duurjoogta ee xeer lambar 69/2015, qodobada ay ku gafeen ee 27 xarafka taja iyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad. Maxkamaddu markay aragtay qodobada sharci 70, 71, 72, 73, 80, 68, 101, 103, 104, 108, 110, 114, 116, 119, 120, 121, 149, 172, 180, 181, 182, 185, 184 ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa darteed maxkamaddu waxay u aqoonsatay maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018 shanta eedaysanee kale ah: eedaysanaha koowaad Cabdicasiis Xaamud Maxamed oo da'diisu tahay 21 jir; eedaysanaha labaad Sidiiq Cismaan Cali oo da'diisu tahay 21 jir; eedaysanaha saddexaad Cismaan Cumar Yuusuf oo da'diisu tahay 32 jir; iyo eedaysanaha afraad Cabdirasaaq Faarax Ciise oo maqano ah; eedaysanaha shanaad Cabdicasiis Mooga Diiriye oo maqano ah. Waxay u aqoonsatay maxkamadu dembiilayaal si sharci darro ah ugu gafay xeerka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, xeer lambar 69/2015, qodobadiisa 27aad, 28aad faqradda taja iyo qodobka 28aad faqraddiisa koowaad ee isla xeerkan. Waxaanay maxkamaddu soo saartay xukunkan maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018. Istaaga. Dembiilayaal Cabdicasiis Xaamud Maxamed ina Cali Maxamed oo da'diisu tahay 21 jir; dembiilaha labaad Sidiiq Cismaan Cali ina Faadumo Ciise oo da'diisu tahay 21 jir; dembiilaha saddexaad Cismaan Cumar Yuusuf ina Muumina Cabdilaahi oo da'diisu tahay 32 jir; dembiilaha afraad Cabdirasaaq Faarax Ciise oo maqana ah iyo dembiilaha shanaad Cabdicasiis Mooga Diiriye oo maqana ah, oo si wada jira ugu gafay xeer lambar 69/2015, xeerka xakamaynta iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, qodobka 27aad, qodobka 28aad xarafka koowaad faqradda taja, waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sanno oo xadhiga, oo xadhig ciqaabeeda oo aan iib lahayn, iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo la socda midkiiba, maadaamu dembigan ay qirteen. Laba, xadhiggu waxa uga bilaamayaa maalintii la soo xidhay, bishuna ay ahayd 31-kii bishii koowaad 2018. Saddex, gaadhigii diinka lagu siday ee lagu qabtay ee fitista ahaa ama dukhaanka ahaa waxaa lagu xukumay 3 milyan oo ganaaxa. Haddii lagu qabto mar dambe oo kale isagoo falkan oo kale ku jira oo faraha kula jira gaadhigaas, maxkamaddu waxay u xukuntay qaranka inuu la wareego oo loogu shaqeeyo dadweynaha iyo qaranka. Afar, diinkan la qabtay ee gacanta shanta dembiile waxaa lagu amrayaa wasaaradda deegaanka inay daryeelkiisa la wareegto diinkan maanta laga bilaabo.
Oo taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2018, iyadoo sharciguna xorriyaddiisa u celiyey diinkan laga bilaabo maanta oo bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018. Xukunka waxay maxkamaddu ku dhawaaqday maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018.
Xukunka maxkamadda kadib waxaa dareenkooda ku aadan go'aanka ay maxkamaddu gaadhay ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland Maxamed Cilmi Xuseen, wakiilka xafiiska xeer ilaalinta Aadan Salaad Seed iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga gobolka Maroodi Jeex Jaamac Weli Maxamed.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay xukunkan lagu riday dhibgeystayaashii u geystay diinkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray koonkiisa. Runtii waa asad qaranku leeyahay, waa resource qaranku leeyahay, ummadda oo dhan ka dhexeeya. Cid gaara inay ku takrifasho ama cid gaara ay si gaara ugu takrifasho sharcigu ma ogola. Waanu soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweyn, waana raallina waa ka nahay xukunka.
Aad baan uga mahad celinaynaa maxkamadda sida wanaagsan ee ay noo dhegaysatay markhaatiyadii iyo evidence-kii, caddaymihii aan u soo bandhignay iyo marag muujintii aan u soo gudbinay ay maxkamaddu ay ugu qanacday.
Waxaan leeyahay maanta waxaa jiri jiray diinka wakhtigii hore waxa la odhan jiray qolof muu lahayn. Waxa la odhan jiray baa shimbiraha u tashaday, markaasuu Ilaahay kaga gadoomay marka isagoo ay shimbirihii ku soo urureen qodof. Maantana waxaan leeyahay dadweynaha cunaya Ilaahay baa uga gargaaraya iyo maxkamaddaas.
Kan ay maxkamadda degmada Hargeysa ay ku riday dadka lagu soo eedeeyey in ay ku howlanaayeenka ganacsiga sharci darrada ee diinka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Somaliland laga fuliyo. Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmiye Samatar Maxamed Maxamuud, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.
Daawadeel, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kaloo faahfaahsan, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda iyo welibana baahinta wararku, waxaa idinku dhaafaynaa dhammaanta iyo dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.